Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo wehelinayso Marwe Faadumo Siciid oo iyana ah xogayaha maaliyadda ee xisbigaasi UCID ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi South Africa, magaalada Cape Town, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan shirweynaha caalamiga ah ee xisbiyada Socialist Democracy iyo Labouriska caalamka oo afartii sanaba shir qabsada. Haddaba ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi oo hadda xubin ahaan loo aqoonsaday xisbiga UCID gudoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe.
Waxaan jeclahay halkan inaan idiga sheego in aniga iyo mataqaanaa Faatimo Siciid oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga Cadaalad Daryeelku aanu halkan ka ambabixi doono dalkeena insha Allahu tacaala, anagoo ku socona dalka Koonfurta Africa, South Africa, halkaasoo aan kaga qayb geli doono anagoo ka wakiilaha xisbiga UCID shirweyne ka soconaya Congress ka dhici doona Cape Town oo isku imanayaan urur siyaasiyiinta asxaabta siyaasadda ee adduunka ee la yidhaaho Socialist International, oo ah asxaabta magaranaysa ee Social Democratic Partyada iyo Labour Partyada, oo aanu ururkaas oo ah urur jira oo anaguna aanu u qoranay arjin oo ka qayb noqono 2004-tii. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, marka hore si kale hortaago layidhi ma ictiraafsana. Haddana markii aan shirkii London berigii ka qayb galnay February, Somaliland Soomaaliya ku heshiiyeen in laba entity noqdaan, ayaa markaa la shuruudo way buuxiyeen, markaasa lana ogolaaday. Marka waa shirkii magaalada 24aad ama congresska 24aad ee ururkaas uu leeyahay. Waxaana casuumadda sameeyey doorkan ANC da oo madaxweynaha South Africa uu madaxda ka yahay. Halkaa wuxuu u socon doonaa shirkaas insha Allahu tacaala muddo 3 maalmood ah, 30-keeda ilaa 1-da Sebtembar oo socon doonaa. Ilaa 110 dal baa isugu iman doona insha Allahu tacaala, oo markaa aanu u heli doono inaanu madaxda qaarkood yihiin madaxda asxaabta qaarkood hadda awoodday hayaan, qaarkoodna waxa weeye mucaarid oo ku sugaya inay helaan magaranaysaa doorashan dambe sida xusbigeen oo kale. Marka waxaa ka fursad weyn nooga ah dal ahaan inaanu magaranaysaay aanu qadiyada Somaliland iyo magaranaysaay qodobadii London lagu heshiiyey inaanu adduunka usoo sheegno wadamadaas. Madaxweynaha magaranaysaay South Africa isagoo casuumad uu cashun oo sameynaya shirkana waxaa furi doona ra-iisul wasaare hore ee Greega maanta is casilay. Waxaa ku xigi doonana madaxweynaha South Africa. Waxaan jecelahay sida inaan la yeelano fadhi gaara oo nooga sheegno qadiyada Somaliland iyo Soomaaliya, inaanu inagu road mapkaas aan shaqo ku lahayn. Dowladda meesha hadda laga soo wada Soomaaliyana ay khusayso keliya magaranaysa dalka Soomaaliya, aan Somaliland aan xooga khusaynin, si South Africa ay inooga caawin lahayd inaynu inaguna nala macaamisho dadka Afrikaankana kaga raadido in laynoola macaamilo ilaa inta hadalada wada socdaan inaynu nahay dowlad waxa la yidhaha de facto state, dowlad jirta oo ay waxeeda gaar u hesha oo ixtiraamkeeda leh ayaan jecelahay insha Allahu tacala. Waxaan filayaana inay kasoo qayb geli doonaan magaranaysa xisbigii Labourka ee Ingiriiska ah ayaa isna kasoo qayb geli doona. Waxaa kasoo qayb doona Swedishka oo xisbiga magaranaysa isna ra-iisul wasaare ninka doonaya uu noqdo. Denmark baa kasoo qayb doonta. Waxaa kasoo qayb doonta Faransiiska oo hadda isna gacanta ku haya xisbi gacanta ku haya Faransiiska dowladda ayaa kasoo qayb geli doona. Marka waa fursad wanaagsan wanaagsan. Waxaan jeclaa inaanu warqad kasii qaadno madaxweynaha, aan u geyno madaxweynaha Africa. Arrinta waanu sheegay dowladda hasaata, waxaan filaya inay ay waqti u weydo warqadaas marka degdego ma sida warqadaas, laakiin waxbay nagaga habsaamayaan oo intii dowladda u sheegi lahayd annagana u sheegi doona insha Allahu tacaala, ku hadli doona magaca dowladda, magaca dadka Somaliland. Waa fursad aad iyo aad inagu wanaagsan, welina soo marin intaas 110 dal Congress isku yimaadeen, weli kamaynu qayb gelin. Waxaan jecelahay inaan rool fiican ka ciyaarno. Intaasaan dee dadka ugu bushaarinaya, inoo soo duceeya. Waxaan u sheegayaa shacabka iyo taageeris xusbi UCID inuu hadda xubin ka yahay ururka internationalka ah ayuu ka mid yahay. Maaha xusbi UCID, maaha xusbi loo kala maaha, Maa xusbi loo samaystay in madaxweynaha lagu gaadho, oo xusbi loo diyaargaray, insha Allahu taala 100-ka sano uu jiri doono, insha Allahu tacaala. Halkaas wax noogu soo kordhisa gacan weyn oo wadamada asxaabtaas oo dhan aanu jecelnahay in capacity building iyo scholarshipyoba ina siin doonto, insha Allahu tacaala, baan jecelahay. Markaa taas waxaan ugu
Waayo guddoomiye, kole shirkan sida qoraalkan ku cad 4-ta sano mar baa la qabtaa. Ajendaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlayo iyo inta xisbiya kasoo qayb gelaysa intaana waan kaa doonaa jawaabteeda.
Ajenduhu programkii waaban haynay. Programkii waxa laga soo hadlayaa waxa weeye dee wadamada siyaasadda asxaabta la yidhaha bidix dhexe baa la yidhaha, center left parties baa la yidhahaa, siyaasadahooda ay kula macaamilayaan adduunka, waxaa ka taagan environmentka, conflict adduunka. Waxaa kaloo isla aada looga hadlayaa si wax laga bedeli doonaan filayaa wadamada dadka soo dalbada, asxaabta soo dalbada, habkii marka hore loo kala sooci jirayna way ku jirtaa. Waxay ka hadli doonaan wadamadan soo koraya inagoo ka mid nahay sida u caawin lahaayeen, gacan loo siin lahaa. Waa 3 maalmood soconaya, balance baa loo kala saaraya. Waxaan filayaa waa inay dee tahay waa nimanka waa asxaabta dee adduunka badanaa gacanta Yurub oo kale for the last, magaranaysaa, 20 years ama 100 years ba waxaa xukumi jiray wadamada asxaabta social democratica, especially Scandinavianka. Marka waa u balaadhaya programka, ajenduhu aad u balaadhaya.
Adiga maxaa kuu qorshaysan ee aad doonaysa inaad halkaasi aada uga faa'iidaysato, sidaad hore u sheegto, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca kale ee sidii Somaliland gacan loo siin lahaa?
Anigu waxa weeye mid hore qadiyada Somaliland waxa ugu muhiimsan inaynu qodobka oo imanka innagana hor yaala waxa weeye oo aynu weli aanu howshiisi gelin heshiiskii aan ku gaarnay London ee haddana labada madaxweyne ku tasdiiqeen Dubai, adduunka lagama iibin, waan la soo guuriya noqonay un inaan horta kaa ka raadino. Taasaa ugu muhiimsan, inaanay micnuhu ahayn waan isku noqonanahay, inay tahay sidaan u kala bixi lahayn annagoo walaalo ah, inay arrintaas tahay gacanna nagu siiyaan. Ta kale waxa weeye inaan uga raadino in Somaliland iyo Soomaaliya laba entity oo siman yihiin, oo wixii la bixinayana si siman loo qaybiyo, lanoola macaamilo si laba
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Ayaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala.
Waaya guddoomiye waxa.